Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna xaaladihii ugu dambeeyey cabsi ka taagan magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada, sida Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo weliba deegaanada kale ee dhinaca koonfureed, taasoo ku aadan weeraro argagixisada Al-Shabaab ay soo qaadi karaan baa layidhi. Xaalka guud iyo ciidamada magaalada Muqdisho ee dowladda oo la amray inay heegan iyo feejignaan badan galaan si looga hortago weeraro argagixisadu ay soo qaadi karto. Waxaan kaloo eegi doonaa askarta Kenya oo isku hareereeyey goob oo ku sugnaa maanta magaalada Nairobi agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxaa ka jira in qorshe lagu beegsan lahaa Fahad Yaasiin laga war helay? Waayo cidda cadaawadda kala dhexaysa Fahad ee weerarka la damacsanayd? Waxaanse eegi doonaa nuxurka khudbaddii uu jeediyey Fahad Yaasiin munaasabadii maanta uu ku qabsaday magaalada Nairobi, isagoo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa talada dalka haysa ee Damujadiid. Qaybta dambena waxaan idiinsoo gudbin doonaa maamulka Puntland wasiir ka tirsan oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay in sida shirkad uu leeyahay oo kale qarankii Soomaaliya uu isticmaalay. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynay, u diyaargarooba. Mar kale ayaanu idin leenahay habeen wanaagsan. Waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno war kooban. Cabsi xoogle ayaa ka jirta magaalada Muqdisho caawa, taasoo ku saabsan baa layidhi in weerar lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda ay soo qaadi karaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib weeraro ay maanta ka fuliyeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa la faray kuwa nabad sugidda iyo weliba booliska militaarka inay feejignaan badan galaan. Ciidanka ayaana la amray booliiska in ay heegan ka galaan fariisimaha magaalada Muqdisho ee jagboyntiyadana waa la adkeeyey si loo hubiyo cid kasta oo laga shakiyo oo amniga inay qalqalgelin karto. Deegaanada Ceelasha Biyaha, Lafoole ilaa Xaawo Cabdi ayaa wararku ay sheegayaan dadka ku sugan in cabsidan ay sidoo kale dareemayaan, kadib markii argagixisada ay maanta deegaanka Lafoole meelo ka mid ah lagu arkay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada. Haddaba ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Warqabad News in ciidamada dowladdu ay bilaabeen in ay feejignaan badan galaan, islamarkaana magaalada Muqdisho aanay sahal u noqon doonin argagixisada in ay weeraro ka fuliyaan magaalada. Waayahay, dhinaca kale weerar ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo wararku ay leeyihiin weerarkaas saacado badan ayuu qaatay oo dhowr jeer la isku soo laalaabtay. Maxamed Saakow, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka waramaya khasaaraha la gaarsiiyey argagixisada ee weerarka maanta ku qaaday degmada uu madaxda ka yahay.
Dagaal ballaarana meesha ka dhacay, saf ballaar ay kusoo qaadeen qolada nabadiidka saakay, saddex jiha ay kasoo galeen. Dagaal qarax ku bilowday oo baabuur ma ahanin, qarax oo ciidanka askarta iyaga maleeshiyaadka ay wateen oo qarax ay kusoo wada xireen. Dagaal noocaasa saaka ku bilowday 11 saac markay ahayd oo subaxnimo, ma fahanti? Marka dagaalkaas oo u dhacay, alxamdulilah, ilaaha guul naga siiyey. Dagaalka 3 saac bar ilaa 4 saac uu soo gaaray. Alxamdulilah, waana ku jabeen raggii uu dagaalka hogaamahay oo dhan iyo rag badan oo kaamilistayaal waa ku dhinteen oo iyaga ay wateen. Xaaladda waa saas niyo, ilaa haddana jawi waa iska bariga dhexe waaye, ma fahanti?
Waa taa marka guddoomiye, maxaa khasaara oo jira marka hadda?
Khasaaro waa jiraa, laakiin weli baaritaan dhankaas ma gelin. Nimankii yaa weli dagaalkii raadkiisa ku taagannahay, weli macnaan ma cadday kara, laakiin dhimashii iyo dhaawac waa jiraa. Ayagana waa rag weerar soo qaado oo meeshii ku jabo oo la raacdaysto, duqeen iyo hub culculus lagu rido, la daba socdo waaye ilaa hadda duurka. Hataa dhaawacooda waa sii dhammaystireen oo dhaawacooda ay sii dhammaystireen. Marka waa dareemi kartaa rag dhaawaciisa dhammaystiray jabka oo la kulmay. Marka meesha dagaalkaasaa ka dhacay, dagaal ba'an waaye runtii, waana ku jabay. Ilaaha guul naga siiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku mahadsan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku mahadsan.
Waa taa marka dagaalka hadda ma socdaa mise?
Maya, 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 hadda wax ka socdo ma lahan, laakiin meesha saaki 11 saac markay ahayd, anagoo salaada qayb qaybana u dukana qarax ku bilowday. Marka alxamdulilah, ilaahay guul waa naga siiyey. Khasaar lixaad lahaa ka gaartay raggii dagaalka hogaamhaya meeshay ku waayeen. Afar mar la isku soo laabtay, saddex mar Markii kow, marka labaad ragaa ka dhintay oo madax ah, marka saddexaad ay kusoo laabteen ay qaataan waa qaadi waayeen. Mar afraad gurmuda u yimid rag madax guudguduud ugu xiran. Adiga meeshaas waa saakay faraha la isla galay.
Waata marka guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay isaga soo baxeen kolka dagaalada halkaas ka bilowda, bal arrinkaas maxaa ka jira?
Maya, degmada markii la dagaalamayo oo kale waa laga yaabaa koro horan iyo koox kooxaa jirto, urur badanaa degan, koox kooxaa degan, dhowr horanaa degan. Waa laga yaabaa in meel culeys lasoo saaro, xeelad ahaan dib ay ugu gurteen, waa macquul. Xaradan xara aad u baaxad weyn waaye. Marka waa dhulkan waa dhul beera oo dhul duur ah, laakiin annaga meesha aan joognay waxaan ku jirnay dhiirgala ciidanka iyo shaqa badanaa ku jirnay iyo ciidanka sabin in loo geeyo siliskii iyo sanduuqidii dhulka ku dhufan oo la jabiyo oo rasaastii hore laga jebiyo, shaqa adagaa wadnay. Annaga maaba meesha dhimisha u tagnay, carar maba noo yaalla mo hadee meesha laga cararayo meesha maba joogi lahayn.
Waata marka xaggiina marka maxaa khasaara hadda jira aad noo sheegi kartaa?
Maya, ma xaqiiji karna khasaara waa na soo gaaray, laakiin meel oo 4 saac iyo bar ilaa 4 saac lagu khasaaro waa jiraa, laakiin hadda khasaaraha anaga xagtayna ma xaqiijinin, laakiin khasaaro waa jiraa, waa la dareemi karaa dagaal 4 saacadood socday oo hub culus isku adeegsaday dagaal waa khasaaro waa jiraa, laakiin alxamdulilah ilaah nagu guuleeyo oo si hadda iyaga ay kusoo baxeen ma noqonin, laakiin ayaga rag meedkoodii iyo raggii madaxda ahaayey ama kaamiriistayaashii qaadi waayay ay noqdeen. Marka heerna dhaawacooda ay dhammaystiraan tabardarra aa gaarsiisay, marka heerkaas ay taagan yihiin. Annaga hadda waa joognaa, hataa ma sooneen, rag sooma ma aheen oo caafi iyo timir iyo waxay iska wateen iyo buskud.
Waata marka wararka qaarkood oo heleen waxay sheegayaan guddoomiye in xilligan duqeyma ka socdaan gudaha degmada Awdheegle, bal duqeyntaas maxaa ka jira?
Waa jirtaa, haa, duqeyma waa jiraan, duqeyma waa jiraan, duqeyma hadday socdaan, duqeymanka waa jiraan, ayagana waa ku jabay. Haddana biyo raacis waay, duqeymanka biyo raacis waay, maahana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jilibka dhulku aasay. Runtii anagana kaalinta inaa ka qaadanay ka maamul ahaan, duqeyntana biyo raacis waaye. Waa insha Allahu tacaala wixii saacadahan ka dambeeyana insha Allah waa soo bandhigi doonaa khasaaraha iyo faahfaahinta oo rasmi ah soo bandhigi doonaa insha Allah. Aniga 21-kiina waa joogna, weerar nagu soo qaadeen, 23-kiina waa joognay, bishii tobanaad, bishii sagaalaad 10-keedii sidaan oo kale eed. Annaga xog ahayn habeen hore ilaa shalay ilaa xalay afurkii dhan xogta waa haynay, xalay maba la seexin, waa soo jeednay. Xogta xog annaga ahaynay ahayd oo runtii maan dadka soo gaada ma ahayn. Anaga meesha xoola kuma ilaalin, beerna ma tacabne, cadowgaana ish ku haynaa, shacabkii naftiisa iyo maalkooda ka ilaalinaa, anaga naftaynaa ka ilaashanaa. Meesha waxaa u joogna waxaa waaye raggaas waaye. Marka rag lasoo gaada ma ahaynin, difaaca ku jirnay, diyaara u ahayn, waa sugeynay, saddex qayb inay kasoo galaayeen, xogtooda dhan waa hayna, ma fahamti?
Waata marka maadaama halkaas dagaal oo ka dhacay, bal shacabku degnaa gudaha degmada Awdheegle bal nooga warbixi, ma ka guureen degmadii mise waa ku sugan yihiin, xaaladuna waa degan tahay?
Maya, shacab ma barakacin, wax khasaaran shacab ma soo gaaran. Shacabka xilli waxay ahayd la hurdaayo, qaarna salaad masaajida salaada lagu jiray, ilaa sidii qaalidka ee dadka waa wada jiifeen, jiifkooda kama soo kicin. Hadda shacabka taleefonaa kula xiriirnay, ilaa saddex xaafadood ilaa afar xaafadood taleefonaa kula xiriirnay, wax khasaarna ma soo sheegin. Hadduu jirin insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan dadkaas gurmud u fidno, laakiin hadda wax ilaa hadda wax khasaare oo soo gaara ma jirto shacabka. Anagana waa diyaara dhimasha ama dhaawac anaga u taaganaa diyaar habeen imaada soomaa. Xaaladda hadda waa degan tahay insha Allahu tacaala, welina farka ma qodno, hoolaa noo taalo, annaga waa soomanahay, bil Ramadaan waaye, waa cibaadayseynaa insha Allah, ayaga raacdintooda iyo raadintoodana cibaada kale waaye insha Allah. Saasaan ku jirna insha Allah, waxaan rajaynaa inaan saas usii raacsan ilaa galbeedkaas aan kusii raacnaa rajaynaa insha Allah. Duqeymankeena waa socdaan, anagana waxaa diyaar unahay inaan sii dabagalno insha Allah ilaa afurka insha Allah.
Waa hagaag. Arrimahaas iyo weliba cabsida la dareemayo gobolka Shabeellaha Hoose maanta, sidoo kale Shabeellaha Dhexe dagaala ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadale. Bal wixii soo kordha wararkaasi wararkayga dambe ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla laga helo. Bal markanse magaalada Nairobi ayaan eegeynaa. Ciidamada Kenya ayaa ammaankiisa waxa ay maanta la wareegeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, oo buug uu ka qoray suubanaheena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo afka Soomaaliga uu ku qoray uu soo bandhigayay. Dad u badan beel in ay ku socdeen ayaana doonayay inay arbushaad ka sameeyaan buugga iyo munaasabadda lagu soo bandhigayey, waxaana Fahad Yaasiin uu codsaday in ammaankiisa ay sugaan ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, waana la sugay. Khudbadda uu jeediyey Fahad Yaasiin munaasabadda uu buugga kusoo bandhigay ayuu sidoo kale kaga hadlay xaaladaha siyaasadda dalka, si maldahan ayuuna weerar ugu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damujadiid ee talada Soomaaliya hadda iyaga gacanta ku haya.
Munaasabadan waxaa sharaf gaar ii ah abtigay hooyaday la dhashay Abti Maxamed Saciid inuu fadhiyo. Waxaan u malaynayaa asaga farxad gaar ay u tahay. Waxaan kaloo asagana farxad gaar ay u tahay sheekhii diinta ay baray, Sheekh Cabdiqaadir Cabdidiiriye, halkaasuu fadhiyaa. Asagana inaa u sacbisaan baan rabaa, abtigeena u sacbisaan. Sheekh Cabdiqaadir, marka kaftan yar baan idiin sheegayaa. Annagoo xer bilow ahoo xoogaa yaroo kutubaha naqaana baa wixii aan naqaanaa naga dhammaaday. Waxaa noo soo baxday marka dadkii inayna soo gaari rabaan. Waxaan isnid marka haddayna ogaadaan inaa wixii idinka dhammaadeen, khataraa ku jirtaan. Ilaahay baa sheekhaa noo soo diray, xoogaa buuna dhaafiyey. Marka dadkii annaga masaafo yar ay noo yara dhexaysayo, kutubo kaloo waaweyn oo aanan aqoonin, Tirmidi iyo Ibnu Maaji oo aanan akhrisanin, buu runtii nagu anfacay. Waxaa kaloo ayadana baraka ah maanta bil Ramadaan inay tahay oo munaasabaduna munaasabad aad iyo aad u fiican ay tahay, oo qofka muslimka ah bil Ramadaan inuu camal ka shaqeeyo wanaagsan kii ugu wanaagsanaa inuu yahay. Warkayga waxaan rabaa inaan laba qaybood u qaybiyo. Qayb waxaa waaye, sidee ku samayn karnaa hogaamiye wanaagsan? Ummad Soomaaliyeedaan nahay, waxaan u baahan nahay maxay ka bilaabataa inaan helo hogaamiye wanaagsan, mashruuc wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, diin ku dhaqankeedu wanaagsan yahay, faafinteedu wanaagsan tahay. Marka lasoo aruuriyo waxay ku soo aruurtaa in la helo hogaamiye wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uusan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusan risaalada u dhiibin oo nebinimada uu u dhiibin, wuxuu marsiiyey marxalado aan u bixin rabo dadku inay nebinimadiisa aqbalaan way ogolaadaan inuu nebi yahay. Kow, waxay ka soo bilaabanaysay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dhex doortay dad bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, qabiil ahaan qiimo ugu leh, abtirsiy ahaan qiimo ugu leh, muuqaalna bulshada ku dhex leh. Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu ku abtirsadaa Cabdulmutalib oo ahaa hogaamiyihii reer Quraysh. Marka uu ka soo dhex baxo, waa kan Ilaahay uu dhahay: "Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu." Marka horta qoyska uu ka imaanayo qoys reer Maka miisaan ku leh, weliba muuqaal ku dhexle bay ahaayeen. Taa waxay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam siisay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye bulshada inuu aqoonsi ka helo oo aan la yasaynin oo aan la duraynin oo aan la dhehaynin ninkaan horta yaa yaqaana iyo xagee ka yimid, inaanan la dhehaynin. Qodobka labaad uu ka helayna waxaa waaye dadkii dadka hormuudka u ahaa ama eliitka hadda la yidhaahdo, asaga uu ka soo jeedo qoys ahaan, dad ahaanna uga soo jeedo. Saa darteed wuxuu helay waxa hadda annagu aan dhahno sharciyad siyaasi ah, yacni dadku inay ogolaan qofkaanu maadaama uu bulshada qoyskii ugu fiicnaana ka dhashay, dadka uu matalayana ay dad culus yihiin, waa qof keeni kara fikrad dadka bedeli karta. Wuxuu kaloo ka helay inuu waardiye ku helo, maadaama uu qoyskaa ka yimid, inuu ammaan ku heli karo, nabadgelyo ku heli karo, sida Daaya Sheekh Ibraahim uu sheegayna xeerarkii dhankaas jirayna uu uga faa'iidaysan karo. Marxaladda labaad waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay markuu soo koreeyey loo koreeyey, abuurkii lagu sameeyey iyo dabeecadihii lagu sameeyey. Dad badan waxay dhahaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyaronimadiisii wuxuu ahaa gooni u socod camal, nin dadka dhex gala ma ahayn, xumaantooda nin la walaaqda ma ahayn, dhallinyaronimada waxa ay samayso dhanna ma dhexgeli jirin, qof gooni u socda buu ahaa. Meeshaan munaasabadda ku jirta marka waxaa waaye kulligiin ama badankiinba waa waarid baa tihiin. Ilmihiin haddaa ku aragtaan ilmo aan active ahayn ama aan sheeko badnayn ama aan hadal badnayn, ha qasbina inay hadlaan, ha ku qasbinana dadka inay dhex galaan. Waxbaa ku duuganoo ka soo bixi raba, waxaa ku duugan uu suga intay ka soo baxayaan, hadduusan dee caafimaad darre iyo xanuun kale uusan haynin. Saas darteed waxaa la yidhahdo cunugan waa gooni socod, waxba dhib ma leh. Waxaa laga yaabaa dadkaanu inuu ka weyn yahay maskax ahaan iyo garaad ahaan inuu ka weyn yahay baa laga yaabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dhexgalkaa dadka bulshada dhallinyaronimadiisa inuusan dhexgelin waxay u keentay laba shay. Midda koowaad waxaa waaye markuu yidhi nebi baan ahay, ceeb lagu sheega ma lahayn. Wax uu ayaga la soo walaaqday oo uu la soo qastay ama lagu arkay ma jirin. Midda labaadna ficil dhallinyaronimo laguma arkin oo lama odhanaynin war markuu dhallinyarada ahaa nin saasuu ahaayo waa yaro fudfudaa oo ama saas buu ahaa, xaashaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed inuu aruursanaado waxay u keentay sooyaalkiisa uu suubanuhu noolaa inaa ceebka saliin uu yahay, wax hadda lagu sheego aysan jirin. Marxaladda saddexaadna waxay ahayd inuu xoogga saaray waxaa maanta la dhaho alqiyam ama anshaxa ama akhlaaqda, oo qof dhowrsoon oo mujtamaca ka dhowrsoon, wanaagga keliyana ka shaqeeya inuu ahaa, ilaa dadkii markii dambe ay u bixiyeen asaadiq alamiin. Waana runlow, waxna waa lagu aamini karaa.
Waxa ugu horreeya dadka la raba inay kugu aaminaan, waxaa ugu horreysaba waxaa sheegaysa inay runkaa tahay inay aaminayaan. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam korriimadiisii iyo dhallinyaronimadiisii markuu ka soo baxay, wuxuu helay sharciyad odhanaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Maxamed bin Cabdilaahi waa qof runlow ah, waana qof la aamini karo. Meesha waxaa ka dhalanaysa qodobka labaad ah, hogaamiye soo socda inuu yahay, dadka inay maskaxdooda kusii haystaan, waxbuu dadka oo dhan uga duwan yahay. Marxaladda afraad waa marxaladda aan u bixinayo marxaladdii uu bulshada dhex galay. Ari buu raacay, ganacsigii buu bartay, oo waalidkiisa iyo adeeradii buu la safray, meelihii lagu ganacsanayay buu aaday. Dadka markuu joogayna arigiisii buu raacayay, lacag buu ku qaadanayay, mishaar buu ku qaadanayay. Taana waxay ku tusinaysaa inuu haddana bulshada markuu dhex galay uu rabo inuu fahmo, ama la rabo in la fahamsiiyo bulshadaanu maxay tahay, maxay u baahan tahay, noloshooduna maxay ku salaysan tahay. Marxaladda u dambayso shanaad waxaa waaye marxaladdii uu guursaday Khadiija, oo ah qof laba sifo uu ka helay. Sifada koowaad, caqli uu cuskado, oo markuu culays ku yimaado uu dhaho wallaahi waxaana igu soo kordhaya, maxaan sameeyaa? Hadday ayada talada ku filan tahana waa siinaysay, iyadoo ku dhisaysay tilmaamaha ay ku taqaano. Hadday aragtay inaysan ku filayna, Waraqat min Nofal bay u yeeranayso, waxay dhehaysa waradaa kutubadii hore baaree, wiilkaa adeerkaa u tahay, bal dhegayso oo qalbiga u deji. Marka caqligaasu waa meesha uu ku degaayo oo uu ku nasanayo. Midda labaad uu ka helayana waxay ahayd guri naajixa inuu sameeyey oo hanti taallo, oo Khadiija waxay ahayd qof ladan oo hanti haysata, inuu aasaasay qoys sumcad leh. Asagii markuu sumcaddiisii soo dhisay, wixii labaad uu ka shaqeeyey waxay ahayd guri sumcad leh oo dadku ixtiraamayaan oo dhaqaale ahaan u ixtiraamayaan inuu usoo guuray. Marxaladdii u dambeysay oo waxyiga ka horreysayna waxay ahayd marxaladdii uu bilaabay inuu fakero. Nabiga calayhi salatu salaam dadkii inuu ka duwan yahay waa arkay, qaaru Xiraa buu galay, waxbuu dareemayey, waxaasuu dareemayeyna wuxuu bilaabay inuu fakero. Fakarkiisana waxaa ka dhashay inuu usoo gudbo marxaladdii u dambeysay oo ahayd inuu waxyiga ku bilowdo. Haddii lasoo koobo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta aanan nebi laga dhigin, muuqaalkiisa bulshada waa la qurxiyey, sumcaddiisa shakhsigaana waa la qurxiyey, fahamkiisa noloshana waa la hagaajiyey, qoyskiisana qoys uu ku faani karo dadka hortooda la soo istaagi karana waa looga dhigay. Markaa markuu marayay wuxuu usoo gudbay marxaladdii labaad oo la yidhaahdo marxalatu nusuuli lwaxyi. Ayadana dhowr marxalay martay. Marxaladda koowaad ee martay waxay ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aniga tafsiirka waxaa waaye asagu horta inuu Ilaahay rumeeyo, asagu inuu diintan rumeeyo, diinta uu faafin doono horta asaga inay gasho, oo Ilaahay inuu jiro ay gasho, oo Qur-aanka loogu xiyin doono ay gasho, Rabbi jiritaankiisa ay gasho. Waana meesha culummadu ay ka dhahaan marxalatu nubuwa, oo nebinimadii ay ku bilaabanaysay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi. Qur-aanka akhrinaysaa, Ilahay asaga nabiga Nabi Maxamed laftigiisu waa rumaysan yahay. Saa darteed marxalada in asaga loo diyaariyo horta asagu inuu rumeeyo. Marxaladda labaadna waxay ahayd in la yidhaahdo fariintan adiga keligaa kuu gaar ma ahane, dadka u sheeg. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir yaa ayuha almuzammil. Waxaa loogu daray marxaladdii aad keligaa ahayd ood edebta iyo akhlaaqda iyo ammaanada aa ku sifaysnayd waa laga soo gudbay. Waa inaa u gudubtaa heer labaad oo adiga liader baa tahay, dadka waa inaa ka duwanaataa, waa inaa salaatuleyl u kacdaa, waa in dabeecadaadu dadka fiican tahay, jirkaagu waa inuu ka qurux badan yahay, nadaafadaadu waa inay ka qurux badan tahay, waxa maskaxdaada ku jira oo dhan waa inaysan wax wasakha ku jirin. Intaasba waa loo diyaariyey. Markii marxaladdaas isaga la diyaariya, waxaa loo gudbay marxalad dambe oo la yidhaahdo adigana rasuul baa tahay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Intaas markuu isla soo maraya, marka waxaa loo diyaarinayaa inuu u gudbo heerka kale oo u dambeeyo ah wa andir cashiirataka alaqrabiin, tolkaa waxaan rumeeyaan oo u sheeg. Siyaasad soo aruuri loo kale ka bilaabataa. Fikir marka aan gurigaaga laga rumaysnayn, oon familkaaga rumaysnayn, oon qoyskaaga rumaysnayn. Markuu Daa'if tagay, nabiga waxay ku dhaheen haddii waxaanu fiican yihiin reerkaaga kusoo qanci. Marka dadkiisii markuu u sheegay, markaasay dacwadii waxay bilowday inay bulaasho. Waxaana u bilaabatay inuu helay aqoonsigii gudaha, dadkiisu inay aqoonsadeen, dadkiisuna aqbaleen. Qof kasta oo liidhara oo aqoonsi meel kale ka raadiyo, halkan ha ka barto. Caruurtaada iyo dariskaaga iyo saaxiibada iyo walaalaha iyo ilmo adeerada haddaysan kuu ogolayn inaad liidhar tahay, bannaanka lagama ogolaanayo. Afkaartaada haddaan ayaga ogolayna, bannaanka lagama ogolaanayo. Waxyaabaha hadda la bartayna waxaa ka mid a qaa'idka asaga dadkiisa ay ku xiran yihiin.
Xataa hadday faringelin timaado, wuu ka baxsadaa, wuuna ka fakadaa. Marka lasoo koobo, marka saddex cashir baa ku jira. Cashir koowaad waxaa waaye risaalada haddaad hogaamiye tahay aad rabto inaad faafiso, horta adiga rumaysan tahay. Hadday wax kaa dhiman yihiin, soo akhri. Annaga inta badan oo dadka annagan siyaasadda ku jira waxaysan rumaysnayn bay faafiyaan. Federalismka haddaan ka hadlayna, dad baan rumaysnayn, maanta o dhan federalismkay sharxayaan. Adima rumaysantaa tiraada mayuu ku dhahaya. Marka horta waxa aa faafinaysa marka koowaad inaad adiga rumaysan tahay, marka labaadna dadka inaad ka duwan tahay, dhaqankaagu ka duwan yahay, akhlaaqdaadu ka duwan yihiin. Imaam Shaafici baa laga sheegay, markii salaada la tukado, waxaan isku dayaa salaadooyinka sunnooyinka ayaan guriga la aadi lahaa inaan masaajid ku tukado, si dadku ii arkaa inaan sunnaysanayo, hadhowna ayaguna u sunnaystaan. Marka markaa leader tahay, dadka inaad wax tustaa u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana laga baranayaa inaad qanciso dadka ku ag jooga. Nin qof leader oo dadka ag fadhiya xamanayaan ama dadka qaraabadiisa xamanayaan, bulshada wax ma deeqsiin karo, ummaddana wax ma deeqsiin karo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa mawduuc kale inaan u gudbo, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya intaan la eg ay fadhiyaan, dhallinyarana u badan. Waxaan rabaa dardaaran yar oo kooban inaan soo jeediyo. Dardaaran koowaad waxaa waaye, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida maanta ka joogto, saddex shay yaanan aqbalin. Inaan quusanno yaanan aqbalin. In lagugu celceliyo waxba ma qabsan kartid, waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan, ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta laguu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. Inaa xaaladda aan ku nool nahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku nool nahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegtay inaa u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintoodana inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo dad inaan si fiican usoo kookoobo. Waxaa laga yaabaa inay dheeraanayso, laakiin waa soo kookoobaya. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalidu meel kastay kaga nooshahay, maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kookooban aqbalaysaana waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Inta halkan fadhida waxaa laga yaabaa in laga soo saaro 50 qof oo PhD haysata, in laga soo dhex saaraa dhici karta. Nin odaya oo dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Galaydh baa la dhahaa. Wuxuu igu yidhi, secondary-ga markaan ka baxayay 18 arday baan ahay markuu secondary-ga dhammaynayo. Markii dowladda dhexe ay naga dumaysay, jaamacaduhu waxay ku yaaleen Xamar. Maantana malaayiin ama kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaali ah baa tacliin kala duwanna qaadatay, waxbarashona qaadatay. Saa darteed garaad wadadeedkeennu hadda waa caafimaad qabaa, ama wuxuu u socdaa inuu caafimaado xagga tacliinta. Midda labaadna waxaa waaye, bulsho ahaan 40 sano ka hor meeshaan dhaqaalaha ka joognay maanta ma joogno. Geeska Afrika dadka ugu taajirsan baan nahay, meelo badan baan dhaqaalo ku haysanaa, dhaqaalaha annaguna waa faafay. 40 sano ka hor waxaa laga yaabaa hal qofoo halkan fadhiyo waxa uu haysto raggii waaweynaa oo ganacsatada ahaa inaysan haysanin, oo magaca lahaa, Jirde Xuseen iyo Uunlaayo iyo rag odayaal oo magacyo baa jiray. Waxaa laga yaabaa wiil hadda 30 sano aan gaarin lacagtuu haysto inay ka badan tahay lacagihii ay raggaas ay haysteen. Saa darteed dhaqaale ahaanna waa ladanahay, weliba waxaan u baahannahay ka badan baan haysanaa. Hal qoys baa laga helayaa 10 qof oo midka ugu yar 2 milyan, 3 milyan oo dollar uu haysto. Marka aniga waxaan ka fiirinayaa 40 sano ka hor dhaqaalahaan haysanay iyo maanta ma ka fiicannahay? Waa ka fiicannahay. Midda saddexaadna waxaa waaye, tiradeenna aad bay u badatay, tiro badan baan helnay. Geeska Afrika iyo Bariga Afrika marka la isku daro qowmiyadda labaad baan ka noqonaynaa. Haddii la kala jarjarana waxaaba laga yaabaa inaan qowmiyadda koowaad aan ka noqono. Marka waa inaan u gudubnaa dad qaaradda Afrika iyo dunidoo dhan ku saameyn kara inaan noqono. Ummaddu markay badan tahayna awoodaha laga fiiriya ka mid tahay. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye inaanu xadaaradihii dunida ka jiray oo dhan qof Soomaaliya hayaan helaynaa. Tii Afrikaanu haynaa, tii galbeedka taallo noocyadeediibaan haynaa, tii Asian haynaa. Xadaarad dunida taalla oo qof Soomaaliya uusan haynin ma jirto. Nin Caraban saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, nin hal maalinla waxaan sugi lahaa intaan diyaaradda raaca qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo, meel walba kula saaran yihiin. Waagii dambaan waxaan inta ugu dhahay Sri Lanka, waxaan iru yidhi, wallaahi haddaysan qoladii meeshaan ma imaadaan.
Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waa waayuu dhahay Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaarad soo karay, waa nin business classkii ila fadhiyaan arkuu dhahay. Waa fiiriyo, yaa akhi anta min ayn baan? Markaasuu min Somaal. Waa Sri Lanka, business class buu saaran yahay, wuu soo socdaa. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaas joogta, tacliin ahaan meeshaas joogta, tiro ahaan meeshaas joogta, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta, waa guulaysanaynaa. Ummad noocaasana ma jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhankiisa wax lala yaaba ku tilmaamay in Villa Soomaaliya ay noqotay fillo ay qaab qaraabo oo kale Xasan Sheikh iyo qoyskiisa ay u isticmaalaan. Wuxuu ka waramayaa wasiirka warfaafinta Puntland eedeyn uu u taanataaneeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan qoyskiisa, kuna tilmaamay inay qarankii Soomaaliyeed ay ka dhigeen mid ay iyaga sida ay doonaan ka yeeshaan oo aan dadka laga talagelin waxyaabaha muhiimka u ah qarankan.
Ciidankii tababarka loo Eritrea ku soo qaatay 5000 ahaa ee dhalinyarada ahaa ee nooc kasta oo huba lagu tababaray, ee xaalad kasta oo ciidan cir iyo bad iyo dhulba lagu tababaray, iyo oomane iyo haraad mid walba lagu tababaray, iyo biyo bari iyo biyo, qorshe la'aan bay ku dhameeyeen. Maalin walba intay cidlo geeyaan oo saad kaga goostaan oo shidaal kaga goostaan oo u dhiibaan niman shalay Al-Shabaab ka soo iska soo dhiibay.
Wasiir Caydiidow, mar walba waxaad adeegsataa ereyga Villa Wardhiigley. Miyaadan mustaqbal siyaasadeed ka lahayn Soomaaliya oo villada inaad tagtaada doonay?
Filadu markay gacan Soomaaliyeed ku soo noqoto waa ka leeyahay, haa. Filadu markay gacan Soomaaliyeed ku soo noqoto waa ka leeyahay, laakiin intay tahay Xasan Duulaaye iyo qoyskiisa keligood baa maamulaya iyo saaxiibadood, dowlad Soomaaliyeed maaha dee. Maxaa Jubbaland loogu duulay? Maxay dhintay Jubbaland? Jubbaland maxay dhintay? Ma Villa Soomaaliya markaa ku duushay mise Villa Wardhiigley baa ku duushay? Villa Wardhiigley baa ku duushay. Maxay Puntland dhigtay? Tii wiilasheeda halkan inta gaadhay ilaa meesha la yiraahdo Ari Caddeeye oo Laascaanood ka shishaysa oo Caynaba duleedkeeda, muxuu ahaa askartii reer Puntland oo joogta ilaa iyo muxuu ahaa Raas Casayr, muxuu ahaa ilaa Laas Qoray, ilaa Garacad inta laga soo ururiyey waddadaa la marsiiyey, ilaa Jawhar ilaa Baydhabo laga soo wareegay oo Villa Soomaaliya calankii dib looga taagay, askarta Puntland iyo madaxweynahoodii ka taageen. Miyaanay taa ahayn? Dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo la wada leeyahay bay doonaysay, oo dhiigga u hurtay, oo lacagta u hurtay, oo raggeeda u hurtay, oo siyaasiinteeda ugu hurtay, khatartaa ugu bareer. Waay, maxaa looga sheeganaya?
Ereyga Villa Wardhiigley ee aad adeegsato ilaa imisaad adeegsanaysa?
Inta ay dhinac ka rarantahay waa adeegsanayaa. Inta Villa Wardhiigley aanay ku jirin gacan dowlad Soomaaliyeed oo dadka u dhaxaysa, ee ay ku jirto gacan koox budhcad siyaasadeed ah oo dalkii afduubtay, dowlad dhiskii Soomaaliyeed ku takrifashay, waddadii ay lahayd ka leexisay, waan adeegsan doonaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh guddiga uu sheegay inuu Puntland u magacaabayo mala shaqaynaysaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah cali. Horta waxaa la yidhi muxuu ahaaye findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Sheegidiisaa ka xun baa la yidhi. Xasan findhicilkiisaas ha iska haysto. Annagu waxaanu ka doonaynaa kuu sheegaya, annagu waxaanu ka doonaynaa dowladdii Soomaaliya ka dhexaysay federaalka ahayd baanu ka rabnaa. Qaaraan annagu kama rabno. Dhisi mayno muxuu ahaaye MCH, muxuu ahaaye xaafad laga dhisayo le ayaa u qaaraamaya xaafadan MCH kiisa oo xaafaday dhisanayso, ka hadli mayno. Kula daarashadu mabaadii bay rabtaa. Xasan dowlad iyo mabaadii baa loo dhiibay, dowladdii iyo mabaadiidii baa laga rabaa, dowladdii loo sinaa baanu ka rabnaaye. Qaaraanka Xasan Mahaday baa uga baahan.
Wasiir Caydiidow, dowladda federaalka Soomaaliya inay Puntland dagaalkaas ka caawiso maxaad ku diideen?
Waxaa jirta aragtiyo saddex ah oo dowlad dhiska Soomaaliyeed qayb ka ah. Waxaa jirta aragtida kala tagga oo ta Somaliland aaminsan tahay, aragtida madaxda inta badan Xamar maamulka qabataa oo aaminsan dowlad dhexe oo xukun hal meel yahay oo hal magaalo ku urursan yahay, awooddana dowladda dhexe keligeed iska leeda go'aan ka gaadhayso mustaqbalka dadka. Aragtida Puntland qabto ah federalismka. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaa laga sugayey dowladnimadii Soomaaliyeed ee federaalka ku dhisnayd ee maaragtay awooduhu kala qaybsanaayeen baa laga sugayey. Dowladdaas waxay ku lahayd dowladda Puntland xuquuq bay ku lahayd. Xuquuqdii ay ku lahayd oo mashaariicda dalka Soomaaliya adduunku ugu deeqayo, ama World Bank ha ahaado ama hay'adaha kale ha ahaado ee caalamiga ay ugu deeqayeen, waad la socotaa dowladda federaalku dhammaan waxay Puntland leedahay way joojisay. Waxay bilaabeen inay ahaan Mashruuca marka la keeno qandaraaskiisa Xamar baanu ku bixinaynaa, qofka maamulayan Xamar baanu ka dooranaynaa, annagaa geynayna halkaas. Sidaasina sida dee heshiiska lagu yahay ee dastuurka lagu yahay ma ahayn. Puntland waxay doonaysay dowlad Soomaaliyeed oo la wadaago. Xamar maxaa ka jira? Villa Wardhiigley maxaa ka jira? Dowlad Soomaaliyeed oo la kala leeyahay. Magaca waa Soomaali bay ka tahay, laakiin waa la kala leeyahay. Waxayba ku soo ururtay Xasan Sheikh iyo qoyskiisa iyo saaxiibadii bay ku soo ururtay. Dowlad Soomaaliyeed halkaa kama jirto. Hadday annaga rabaan inay waxna taraan, waxaa ka fiicnaan lahayd meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meesha magaceedii, Mahadaa iyo meesha kale ku xigtay oo Doraad ciidamada lagu xasuuqayay. Marka Villa Wardhiigley maamulka ka jira waa shirkad Xasan iska leeyahay, dowlad Soomaaliyeed magacay ka tahay. Waayo inay magac ka tahay waxaa ku caddaynaya Xasan duulaaye maalin walba diyaarad buu saaran yahay. Wasiir Fiqi, wasiir Taataabaa la yidhaahdaa. Waxa uu yidhi markuu xilka wareejinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeenna la ballamayey, wasiir, Puntland taataabashay kaa rabtaa, dibindaabiye Puntland weeyaan. Taataabashada uu sheegaya waa Puntland dibindaabiye. Marka hadalka ay leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanu Puntland ka caawino dagaalka waa taataabashadii iyo dibindaabiye weeye.
Maxay ka dibindaabiyeynaysaa?
Waxaa ku adkaatay koonfur, Shabaabku way qabsadeen, waa ka adkaadeen ciidankii dowladday laayaan, meel walbay qarax dhigaan, magaalada Muqdisho dhinacna loogama bixi karo, lama gaari karo ceelasha biyaha, lama gaari karo Balcad, lama gaari karo iyo Jowhar lama gaari karo. Waad aragtay waxay dhibaato ka geysteen. Waxay qaadan laayihiin Puntland Daacish bay la dagaalantay oo ka adkaatay bay qaadan laayihiin. Waad aragtay shalay muxuu shalay iyo maanta muxuu wasiirkii arrimaha dibaddu yidhi? Shaqadiisaba ma ahayn, maxaa ka galay horta wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dastuurka iyo waxaa ka galay baana garanayn Fiqi. Wuxuu yidhi doorasho cod iyo qof iyo codaa waxaa laga qabanayaa Jubbaland iyo Puntland. Inay dibdaabyo tahay oo yacni mashquulin tahay oo yacni marba inay abuuraan kelmad lagu mashquulo, dadka Soomaaliyeed ku mashquulaan, dibindaabyada ka mid tahay.
Puntland doorasho qof iyo codobaa ka dhacday. Maxaad ku diidantihiin in Soomaaliyana ay doorasho qof iyo codob ka dhacdo oo aad weliba khibraddii aad lahaydeen aad ku caawisaan?
Waxaad la socotaa Puntland doorashada markay qabaqabanaysay, madaxweynaha Villa Wardhiigley wuxuu yidhi Puntland 24 maalmood bay ku burburaysaa hadday doorasho u dareerto, hadday kuba fikirto 24 maalmood bay ku burburaysaa. Puntland 24 maalmood kuma burburin, doorashadiina way qabsatay qof iyo coda. Xasan haddaba ammaankii ma sugin oo laba qof oo Xamar meel isugu iman kartaa ma jirto, meel ka baxsan laba isugu imaan kartaa ma jirto, dad uma diiwaan gashana, maamul goboleedada iyo isaga waxba iskuma raacsana, isaga iyo xitaa baarlamaankiisa waxba iskuma raacsana, wax dagaal iyo dood ka socota baarlamaanku aad arkaysaa. Wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo maamul goboleedada haddii mudaxileedkoodu dhammaado anaa xilka u kordhinaya ee doorashaha qabsanina, oo tal maamul goboleedada loo diidan yahay inay doorasho qabsadaan isaguna qabanaya maxay tahay?
In Madaxweyne Xasan Sheekh la doorto Puntland qayb bay ka ahayd soo maahan?
Waxba macna ma ay samaynaysaa ma jirto. Haddii Soomaaliya oo dhan doorato, haddii Puntland keligeed doorato, macna ay samaynaysaa ma jirto. Waxaa macno samaynaya qofka xilka marka loo dhiibo xilkii siduu u gutay baa macno samaynaysa.
Waayahay, Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Doorashada qof iyo codka ah haddii qaybaha kale Soomaaliya aan laga qaban karin, in Puntland laga qabto ay nabad tahay, maadaama ay Puntland nabad tahay, maxaad ku diidantihiin?
Dee Puntland yaa ka qabanaya? Soo inay dowladdeedu ka qabato maaha. Dowladda federaalka miyaa Puntland xukunta? Dalku waa federaal, awooduhu waa qaybsan yihiin. Doorashada halkan ka dhacaysaa doorasho Puntland qabato weeye. Haddii doorasho Soomaaliya la qabanayana, dee doorasho wadar ogola oo siyaasiyiin looga heshiiyey oo laga shaqeeyey amnigeeda oo lagu wada qanacsan yahay bay noqonaysaa. Doorasho hadda muxuu ahaaye cid hadda maamul goboleed ahoo hadda in maslaxa kula joogta oo Xamar iska joogta mooyaane, dee ma jirto cid Xasan dastuuriyan kula joogta. Waayo mudaxileedku waa wada dhammaaday, anaa idiin kordhiyey buu yidhi. Sharcigu waxa weeyaan xaggee ma la jifiyana bannaan baa maamul goboleedka marka xukun ka dhammaaday uu yidhi anaa kuu kordhinaya iyo doorashaan qabanaya, xagee iska raacaysaa? Dalku inuu xor yahay oo federaal yahay oo yacni cid waliba ay dastuurkeedu xaqa uu siinayo ku dhaqanto oo dastuurkeeda ku dhaqanto, dastuurka federaalka ogolaanaya. 80 iyo 90kii maaragtay awoodood ee dastuurka ku yimi, 90kiiba madaxweynaha File Wardhiigley wuu tuuray, wuxuu ku riday qashinka. Wuxuu isagu ku riyooday mabaadi isagu ku riyooday oo isaga u gaara weeye hadda doorashadan aad ka hadlaysaa iyo waxa uu soo wadaa.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan kasoo hadalnay, wixii aragtidaada ah. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.